الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Maanta waxaan bilaabaynaa insha Allah xadiid, silsilad xadiida, axaadiid inaan isdaba dhigno aan ku tala jirno insha Allah, oo min aqwaali rasuul calayhi salaatu wasalaam ah. Maantay waa Talaado, bisha Rabiicul Awalna waa 13, sanadka hijriga 1443 waaye insha Allahu tacaala. Kan aan ku hormaraynana waa Arbiciinu Nawawi, 40-ka xadiid oo nabigu calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo ururiyey Imaam Nawawi. Alxamdu lilah. Alxadiidu alawal: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawaa. Can amiiri almu'miniin Abi Xafsin Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa in kalmahe alacmaalu acmaashiisay u dhan tahayba, xumo iyo samaba, xumo iyo samo, kulli ajar iyo dembi, niyaad waa tii ahaatay. Wa inamaa in kalmahe likulli imri'in qof kasta wuxuu leeyahay maa nawaa, wuxuu niyeysuu leeyahay. Faman qofkii kaanad ay ahaatay hijratuhu haajiradiisa ila Allah, Alle xaggiisa ay ahaatay, wa rasuulihi, Alle rasuulkiisa xaggiisa ay ahaatay, fa hijratuhu qofkaas haajiradiisa ila Allahi wa rasuulihi, Alle rasuulkiisa xaggooda waay. Qofkii liajli u hijroodo liajli ilaah waay. Waman qofkii kaanat hijratuhu hijradiisa ay ahaato lidunyaa, adduunya daraaddeed u hijroodo, adduunyadaasoo yusiibuha uu asiibayo, ow imra'atin haweeney daraaddeed u hijroodo, taasu yankixuhaa uu guursanaayo, fa hijratuhu qofkaas hijradiisa ilaa maa haajara ilay, wix u haajiray xaggooda waay, xaggooda u haajiray waa bes, ajar kale male. Rawaahu xadiidkan waxaa weriyey imaam almuxadithiina, dadka xadiidka weriyey labadooda imaam ayaa weriday. Maxay ahaayeen? Abuu Cabdillaah ahaa, Abuu Cabdillaah, Cabdillaahi aabihiis Moxamed bin Ismaaciil ahaa, ibn Ibraahim bin Almugiira bin Bardisbah Albukhaariyu loo nisbay. Bardisbah waa magaca, waa awowihii cajamka oo kasoo jeeday, uu kasoo jeeday waaye imaamkan uu kasoo jeeday Bukhaari. Albukhaariyu loo nisbay beledkiisa, beled Bukhaaraa la dhaho oo haddaba ku yaalo Ruush ayaa loo nisbeeyey asaga, ilan waxa dhalashadiis dalkaasu ahaay. Wa Abulxusein, Xusein aabihiisa Muslim ahaa, Ibnulxajaaj ibnu Muslim ah Alqushayriyu reerkiis loo nisbeeyey. Annaysaburiyu beledkiis loo nisbeeyey. Fii saxiixayhimaa, labadoodaas saxiixooda ay ka wariyeen, labada imaam saxiixooda ay ka soo saareen. Alladayni labadii huma ayagaba asaxu lkutubi, kutubta mid u fiyow ahaa, almusanafati la sanifa, kitaab la qoro kii u saxiixsanaa waa bacda kitaabi rasuuliillah, bacda kitaab illaahi alqur'aan almunazal, bacda kitaab illah alqur'aan almunazal. Amiir almu'miniin waa mu'miniinta amiirkooda. Awalu man sumiya bidalika Cumar ibn Khadaab oo ahaa. Cumar ibn Khadaab ayaa lagu magacaaba amiiru lmu'miniin. Asbaabta keentayna aqwaal badan ayaa ku jirto. Kan ugu roon wuxuu ahaa asoo maalin maalmaha ka mid a u khudbaynay muslimiinta ee wuxuu yidhi: ayuha almuslimuun, antum almu'minuun, antum almu'minuun wa ana amiirukum, idinku mu'miniinaad tihiin, anigana amiirkiinaan ahay. Maalintaasay baxday. Abi Xafsin, geesinimadii aabbaheed. Waxaa laga yaaba Xafsi inaan moodno Xafsi ibn Cumar ay le asaga dhalay in asaga ayadaas loo tiirinayo, laakiin maya, Xafsi waa geesinimo, geesinimo waa geesi oo ah, markaasaa lagu magacaabay Abi Xafs.
Magaciisa, ismu calamkiisa Cumar bin Alkhadaab waa, radia Allahu tacaala canhu. Maga u kulanson magaca labaad amiir almu'miniina, kunyo Abi Xafsina, ismulcalam Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu. Waa ducee. Qaala wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka allan maqlay, yaquul, isagoo dhahaya: inama alacmaalu binniyaat, isagoo dhahaya acmaasha la qabto dhan waa niyo. Qofka hadduu ku talagalo inuu tukado liajli uu u tukado, ajri hawaaba laga siinaya. Hadduu u tukado ha lagu arko, ha lagu ammaano, salaad badna ha lagu dhaho, waa ku dimbaabaya. Waa isla salaadii mar waa lagu dimbaabay, marna ajra laga helay. Niyada ayaa keentay intaas. Waayahay, wa inamaa likulli imri'in maa nawa, wa inamaa in kaalmahe likulli imri'in, qof kasta waxa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyeystay. Bal hata mid aan sheegaynaa kow ah salaad. Waayahay, hadduu cunteeyo, uu cunteeyo inuu ku xoogaysto, uu ku cibaadaysto oo ooga kaaftoomo dadka, ajara laga siinaya. Hadduu u cuno, xoog yeelo, hadhuu reer hebel soo laay, dembiuu ka helaya. Waa niyada bes. Faman kaanat hijratuhu, hijradiisa qofkay ahaatay, ila Allahi wa rasuulihi, alle rasuulkiis dartood u hijrooday, wa hijratuhu, hijradiisa, ila Allahi wa rasuulihi, alle rasuulkiisa xaggooda waay. Alle xaggiisa rasuulkana waa lagu cadfay, liannahu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo tegay Maka uu Madiine imanayay, garba u baahanaa. Dadkii garab siiyey, la hijrooday, la jihaaday, muslimiinta garab galay, gaalada laayay, ajiraa laga siiyey. Qofkii liajli u hijrooday waa kaa, ama qofkii dan kala watay soo maaha. Waman kaanat hijratuhu, hijradiis qofkay ahaatay, lidunyaa, adduunya daraaddeed usoo hijrooday, markuu ka soo tegay Madiinuu soo aaday, ganacsi uu soo aaday, haddii kaleba inuu beero fasho, xoolaha yeesho, adduunyadaas yusiibuhaa, oo imraatun is haweeney yankixuha uu guursanayo, fa hijratuhu, ninka hijradiisa, ilaa maa haajara ilay, wax usoo haajiray xaggooda waa bes, wax kale ma leh. Haddii adduun doon oo ahaa, adduunkii wuu ku egyahay bes, thawaab aakhara ma leh. Haddii haweeney uu soo doontay oo rabayna, haweeneydaas hadduu helay, hadduu waayaba, ajir kale ma leh. Xadiidkan waxaa lagu sheegaa nin la dhihi jiray, nin oo loogu kuniyan jiray, magaciisaa laga dhihi jiray, la dhihi jiray muhaajirulmar'a, muhaajirulmar'ati bes, magaca kale hata loomaba yaqaanba. Naag la dhihi jiray Umulqays ayuu jeclaaday. Markaasay xujo oga dhigtay inuu haajiro, uu Maka ka tago, Madiine aada maaha inayna guursanaynin. Naagtii buu soo raacay, uu Madiine la yimid. Taasaa laleeyahay haddii dantiisa ay naagtaas ahayd, thawaab kale ma leh. Xadiidkan waxaa weriyay labadii imaam oo ah Abu Cabdillaah Maxamed bin Ismaaciil bin Ibraahim bin Almugiira bin Bardisbah Albukhaariyu. Intaas waa magaciisa loo nisbay reer Bukhaara, magaalada Bukhaara ahayd. Wa Abulxusein waa Muslim, wa Abulxusein ayaa weriyey, Muslim aha, bin Alxajaaj bin Muslim Alqushayriyu loo nisbay, Annaysaburiyu, beledka Naysaburi ah loo nisbay. Fii saxiixayhima, labadooda saxiixooda ay ku weriyeen, alladayni, labadii, humaa labadaba, asaxu lkutubi musanafa, kutubta la sanafo tan u fiyow ahaa. Allahu subxaanahu watacaala aclam.